Dal curdina baynu nahay oo koraya oo Somaliland oo iminkana waxaad kusoo beegantaan u malaynaya dee ictiraafkiibaaba dee Somaliland waa kan kabaabiga inagu haya. Marka waxaan kuu rajaynayaa waxqabadkaa Cumar maanta halkaa ka jeediyey iyo labanlaabkii maalinta biidni Illaahi tacaala adiguna wareejinayso. Kullu man calayhaa faan, nafta bini aadamkabaaba dee dhammaato, kulli maalin baad adiguna wareejin doontaa. Madax dhaqameedka, salaadiinta iyo cuqaasha, shaqaale weynaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Awdal, marti sharafta kale, saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii hadalkii waa la dhameeyey, isuduwaha hore iyo isuduwaha cusub iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Runtii isuduwaha hore Cumar waanu uga mahad celinaynaa kaalinta lixaad kale ee uu ka qaatay muddada uu joogay wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaan uga mahadnaqaynaa initiative-ka cusub ee uu kusoo kordhiyey. Waxaan uga mahadnaqaynaa waxqabadka ballaaran ee halkan uu kusoo bandhigay maanta in uu kala wareegayo isuduwaha cusubi. Runtii qof kasta oo dee bini aadana waynu ognahay oo xilku waa iska meerto, waana xil qaran. Cumar runtii waxaan ugu ducaynaynaa inuu wasaaraddiibu dee weli ka mid yahay oo dibadda umaanaa saarine, inuu xil ka sarreeyo kan inuu qabto runtii ayaanu u rajaynaynaa. Wasaaradduna intan way ka ballaaran tahay, xilalkeedu waa ka waaweyn yihiin. Marka maadaama dee xilkaa uu initiative badan iyo juhdi badan soo geliyey, runtii wuu dallacayaa Cumar insha Allahu tacaala. Wasaaradda xaruntaanu ka mid noqonayaa. Isuduwaha cusub runtii waxaan isagana ku dardaaraya ama ugu ducaynaya horta xilkaa inuu Ilaahay ku asturo. Maanta oo kale kolley maalin buu isaguna wareejin doonaa. Wax kastoo bini aadan, wax kasta oo bilaabmaa nolosha ayaa iska leh oo uu dhammaadaa. Maalinta aad xilka wareejinayso waxaan kuu rajaynayaa waxqabad ka ballaaran kan Cumar oo ka tiro badan inaad adiguna maalintaa ku faanto biidni. Runtii intii hore ee dee wasaaraddu ay jirtay waxaa laga yaabaa isuduwayaasha qaar baa dhowr iyo 20 sannadood joogi jiray wasaaradaha, oo dhakhaatiirtii hore way ku raagi jireen xilka muddo dheer, sababtoo ah dee shaqaalaheennuna uu iska yaraa, resourcekeenu uu iska yaraa, oo dee waxaa laga yaabaa inay dee shaqaalaheennu mararka qaar dee 2000 ba ahaayeen, 6000 bay la wareegtay shaqaalaha dowladda, maantana 24,000 bay marayaan. Marka mar kasta oo dee dadkiibaa badanaya, muxuu ahaa, challenge-ka ayaa imanaya. Marka xilalkii waa la isgarbinaya, waa la isriixayaa. Qof kastoo xil haya markaa qof kaloo kaga habboon ayaa dee ama waxbarasho usoo baxaya ama ka khibrad badan baa imanaya. Marka laakiin nolosha waxa weeye waxa wanaagsan uun qofku inuu maalinta uu xilka wareejinayo wuxuu ku faani karo inuu maalintaa ka tago, yidhaa waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay. Runtii annagana sharaf bay noo tahay. Ka gobol ahaan waxaanu isleenahay wasaaradda xanaanada xooluhu waa meelaha ay lafdhabarta u tahay ee dalkana, muxuu ahaa, waxqabadka ugu ballaaran aanu wasaarad ahaan ku foogannahay. 25, muxuu ahaa, goobood oo lagu soo saaro calafka xoolaha Awdal ka dhisan, 50 bay ahaayeen, 25-ka kalena waxay ka dhisan yihiin bariga. Marka runtii juhdiga aanu gelinayno halkaasaa ka arkaysaan. Wax kasta oo yacni xagga xarunta ka yimaado oo wax lagu kordhinayana gobollada xagga hore kaga jira ayay gobolkani uu noogu suntan yahay. Marka maadaama aynu nahay dad xoolo dhaqataa, markii hore xoolo dhaqataynu aan jirnay waynu garanaynaa neefka xoolaha waynu daba socon jirnay uunoo kolba halka ama roob ka doo ayuunbuu inala tegayay. Laakiin waxaynu doonaynaa inaynu ka bedelo, adduunyadu dee way isbedeshay oo sidii wax loo dhaqi jiray si aan ahayn inaynu inaguna dee kala mid noqonno, haddii markaa dee ay calafkii tahay iyo haddii dee caafimaadkii ay tahay iyo hadday caanihii tahay iyo hadday hilibkii tahay intaba. Marka goobaha waxaan ugu talagalnay in xilliyada jiilaalka ay xooluhu ku baxaan oo calafka lagu soo saaro, dadka community-ga ahee muxuu ahaa ay ka shaqaystaan oo iyaga laftoodana ay u noqoto, muxuu ahaa, wax soo saar, dhaqaalihii dalka iyo kobiciina ay kor inoogu qaado, oo aynaan noqonin uun qofkii neefka xoolaha daba socday, aynu noqonno, muxuu ahaa, dad muxuu ahaa xoola raacataynu markii hore ahayn. Waxaa kolley garanaya dee dhakhaatiirta waaweyne ee siniyarka ah ay nala joogtee, Dhakhtar Xanaan oo kale iye. Laakiin iminka inaynu xoola dhaqato noqonno oo xoolaha sidii aynu u dhiqi jirnay wax badan ka bedelo. Marka aad si guud haddaan Israa dee horta waxqabadka wasaaradda si guud uga waran, halkan kuma soo koobi karo. Laakiin wasaaraddu wasaaradaha kale waxay kaga duwan tahay waa lafdhabartii dhaqaalaha dalka, oo 85% waxa aynu dibadda u dirnaa waa xoolo uun. Waxa soo raaca uun waxa weeye uun waxoogay malaa beenyaa iyo macdanta. Laakiin lafdhabarteenna koobaad 85% baynu xoolaha ayaynu dhoofinaa. Dadka ku tiirsan ee ama ka shaqaysta ama si uun ugu tiirsanayna waa 70% baa la yidhahdaa. 65 waa dadka ka faa'iidaysta. Marka muhiimad gaara bay noo leedahay innaga wasaaraddani, marka inaynu ka shaqayno mar kasta, ilaalino, daryeello.
Muxuu ahaa juhdi badan gelino, dhaqaalaheenna halka ugu badan aynu gelino, runtii muhiim bay noo tahay. Marka runtii kelmadda ducada iyo taa dardaaranka unbaa maantana meesha taalla. Xilkuna dee kolley waa iska meerto. Cumar runtii sida la sheegay dee shaqo xumaan laguma bedelin, laakiin dee xilkaa meerta ah.